أبدأ بالحمد مصليا على محمد خير نبي أرسلا، وذي من أقسام الحديث عدة، وكل واحد أتى وحده.
ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله.
أولها الصحيح وهو ما اتصل إسناده ولم يشذ أو يعل، يرويه عدل ضابط عن مثله معتمد في ضبطه ونقله، والحسن المعروف طرقا وغدت رجاله لا كالصحيح اشتهرت.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Allah subxaanah wa tacaala ayaan u mahad celinaynaa. Waxaynu bilaabayno waa gabaygii ahaa bayquuniyada ee cilmiga loo yaqaano fi mustalax alxadiid ama culuum alxadiid, kaasoo ah cilmi lagu kala ogaado sixada xadiidka rasuulka calayhi salaatu wassalaam, hadduu saxiix yahay, hadduu daciif yahay, iyo hadduu intaa ka sii liitaba. Waxaadna ogaataa xadiidka nebiga calayhi salaatu wassalaam awalan waa waxyi min Allahi tabaaraka wa tacaala, sida qur'aankaba u yahay waxyi min Allahi tabaaraka wa tacaala ayay sunnada nebiguna waxay tahay waxyi min Allahi caza wajal. Adilada qur'aanka iyo sunnada ayaana tilmaamaysa inay tahay waxyi sunnadu, oo Alle wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wamaa yantiqu cani alhawaa in huwa ila waxyun yuuxaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam isagama hadlayo hawadiisa ee wuxuu ku hadlayo waa waxyi min Allahi caza wajal. Ta labaad, Alle wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Wuxuu rasuulka Muxameda idinla yimid qaata, wuxuu idinka reebayna ka hara. Amar weeyaan ta labaad. Halkaasina nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu noola yimid oo sunnada inaan qaadanno, oo kitaabka Allah subxaanah wa tacaala inaan qaadanno. Wuxuu naga reebay bilkitaabi wasunna nooga reebay inaanu ka fogaano, salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Axaadiista tilmaamaysana aad bay u badan yihiin xagga nebiga salawaatu llahi wasalaamu caleyh ka sugan, sida rasuulka calayhi salaatu wasalaam xadiidu Jibriil, fa ina Jibriila akhbaranii aanifa. Ninkii u yimid nebiga calayhi salaatu wasalaam ee ku yiri: rasuulka Allow, haddii aan dagaal aado fii sabiili illah muxtasib anigoo ah, muqbil ah oo hayra mudbir ah, sidaa darteedana aan ku dhinto, jannada Ilaahay ma gelaya? Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: nacam. Ninkii isaga ah markuu dhabar jeediyey ayaa nebiga u yeero, wuxuu ku yidhi: warkaalay, iigu celi, maxaa tiri? Warkii markuu ugu celiyey, nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: nacam, jannada Ilaahay waa gelaysaa, ila dayn, in dayn lagugu leeyahay mooye. Markaasuu nebiga u raaciyo oo wuxuu yidhi: fa ina Jibriila akhbaranii aanifan. Hadda waxaa ii warramay warkaasi Jibriil, oo macnaheedu ay tahay sunnada nebiga calayhi salatu wasalaam waxaa la soo degayey Jibriil oo u warramayey, sida qur'aankaba nebiga calayhi salatu wasalaam loogu warramayey. Sidoo kale rasuulka calayhi salaatu wasalaam xadiid kale ayuu wuxuu ku odhanayay: ina ruuxa alqudusi nafatha fii ruuci. Jibriil baa ii yimid oo wuxuu ii warramay, oo xadiidka isagaa waxaa ku cad in Jibriil u warramay nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Sidaa darteeda sunnadu marka waa sida qur'aankii oo kale, waa waxyi min Allahi caza wajal, iyada oo la diidana ciqaab min Allahi weeyaan baa ka dhalanaysa. Sunnada oo la diido ciqaab min Allahi baa ka dhalanaysa subxaanah wa tacaala. Sidaa darteeda Alle wuxuu leeyahay subxaanah wa tacaala: falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitna aw yusiibahum cadaabun aliim. Oo Imaamu Axmed uu odhanaya, ma garanaysaa fitnada waxaa loola jeedo? Waa inuu qofku shirki ku dhaco, aw amase yusiibahum cadaabun aliimun aakhirada dambe. Falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrih, amarkii nabiga weeye salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Alle isagoo ka warramaya wuxuu odhanayay: wain tutiicuuhu tahtaduu.
Haddaad nebiga ateecdaan waad hanuuneysaan. Oo macnuhu waxa weyaan haddaadan nebiga ateecin ma hanuunaysid cinda Allahi tabaaraka wa tacala. Adiga hidaayo waa kala fogtihiin. Allah wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: waman yutic arasuula faqad ataaca Allah. Taacadii nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu xiray taacadii Alleh subxaana wa tacala, way isku xiran yihiin. Atiicu llaha wa atiicu rasuula oo kale weeyaan, sida aayad kale ku timid: man yutic arasuula faqad ataaca Allah. Taacada nebiguna waa maxay? Warkiisii oo la qaato salawaatu llahi wasalaamu caleyh, sunnadiisii oo la qaato salawaatu llahi wasalaamu caleyh, taasaa loola jeedaa. Sidaa darteeda xadiid fii Sunan Ibni Maajah ku sugan, Khatiib Albaqdaadina uu warinayay, sanadkiisuna xasan yahay, rasuulka caleyhi salaatu wasalaam wuxuu ku odhanayay salawaatu llahi wasalaamu caleyh: waxaa dhacaysa in qofkiin isagoo iska dangiiga gogashiisii ku fadhiya loo keeno xadiid min axaadiidi rasuuli illahi sala allahu alay wasalam, fayaqulu baynii wa baynakum aw baynana wa baynakum kitaab Allah, ma wajadna fiihi min xalaalin istaxlalnaah wma wajadna fiihi min xaraamin xaramnaah. War hoy, aniga idinka waxaa noo dhexeeya waa kitaabka Alleh. Wixii xalaal aan ka helna waa qaadanayna, wixii xaaraam aragnana waa ka tegaynaa bes. Markaasaa nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: alaa wa inii uutiitu alqur'aana wa milahu macah. War hooyay, aniga waxa la isiiyey qur'aankii iyo wamilahu macahu uu la socdo. Milahu macahu waa maxay? Waa sunada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Lidalika ya imaamu Qataada bna Dacaam Asadusi raxmat ullahi tacaala calayhi, wa huwa min ataabiciin, min aimati ataabiciin, ayaa odhanaya, Imaamu Shaaficina waa laga wariyaa fi kitaabihi Arisaala iyo keyrkeedaba, meelo kale buu ku odhanayay, kitaab alcilmina sidaasi la eg. Wuxuu markay fasirayeen biqowlihi tabaaraka wa tacaala: yucallimuhum alkitaaba walxikmata wayuzakiihim. Yucallimuhum alkitaaba waa garanay, alxikma maxaa loola jeeda? Ay sunna, ay sunna, sunnada nebiga wey salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Sidaa darteeda haddaba sunnada nebiga caleyhi salaatu wasalaam heerkaasay taagan tahay. Iyadii baa taqsiim leh oo qeyb baa waajib noqonaysa, oo haddaan nebiga la ateecin salawaatu llahi wasalaamu caleyh kufriya gaalnimay noqonaysaa haddaan laga qaadaninba. Qofka diida ee yidhaahda sunnada nebiga dhammaanteeda ma rabo, kufri weeyaan. Waa qolooyinka qur'aaniyiinta loo yaqaano ee odhanaya qur'aankaanu kaga kaaftoomaynaa sunnada, waxaan la leeyahay waa saxiix iyo waa daciif, naga dhaafa iyadoo dhanba. Oo maxaa yeelaysaa? Keliya qur'aankaa la hubaayo, qur'aanka aynu ku kaaftoonno. Kufri iyo gaalnimay ku dhaceen. Maxaa yeelay ma garanayaan Ilaahay subxaanah wa tacaala. Waa siduu odhanayay Cimraan ibni Xusein, ninkii ku yidhi qur'aanka nooga sheekee, ayuu aad intuu ugu xanaaqo wuxuu ku yidhi: qur'aanka ma waxaad Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku faray salaad, salaadda intaad tukanaysid qur'aan kuma cadda. Shan salaadood inaad tukanayso oo duhurkii afar yahay oo casarkii afar yahay oo maqribkii saddex yahay oo tartiibta haddana loo tukanayo, ta lala jahrayo, ta la siraysanayo, inta tashahud ee ku jira, waxaasoo idil qur'aanka noogama waramin. Ee Alla wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: ina asalaata kanat cala almu'miniina kitaaba mawquuta, aqiimu asalaa. Zakadii sidaasi la eg weeyaano, xoolihii maxaa laga zakaynaya, maxaanse laga zakaynaynin? Geela maxaa laga bixinayaa, oo lo-da maxaa laga bixinaya, oo ariga maxaa laga bixinaya, oo tiro intee la eg baa laga bixinaya? Haddana xadka ugu yar waa intee ay ku waajibayso? Goorma ayay waajib noqonaysaa zakadii? Ma markaa qofka uu xoolaha helo mise markay sanad ka soo wareegato? Wuxuu idil yaa noo tafsiiliyey? Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waana tan Alle subxaana wa tacaala uu soo diray rasuulkiisa oo ah litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim, inuu dadka u faahfaahiyo o u caddeeyo wixii Ilaahay subxaana wa tacala uu kusoo dejiyey ijmaalka ahaa ee qur'aanka ahaa, inuu nebigu tafsiiliyo salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Markaas sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam sidaasay ahayd. Marxalado ayay soo martay dhowr ah, mid annagoo iska soo gaabsanayno. Marxaladaha dhowrka waxay ahayd: awalan, marxalad dadku ay cusub yihiin, islaamku cusub yahay, diintu ay ku cusub tahay. Xaaladda ayadaa qur'aanku uu cusbaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam khawfan min aliltibaas, in wax isdhex galaan darteeda, waa diiday inaan waxaan qur'aanka ahayn laga qoro, oo wuxuu odhanaya: laa taktubuu canii hayra alqur'aan, waxaan qur'aan ahayn hayga qorina. Qofkii qorow iska baabi'i, waxaan qur'aan ahayn ha qorin. Xaaladdaasi waxaa la yidhahdaa waa xaaladdii dadku ay cusbaayeen, diintu ay ku cusbayd, qur'aanku cusbaa.
Xaalad dambaa iman doonto oo ah wakhti dambo nebiga calayhi salaatu wasalaam uu amar ku bixiyey marar qaarkood in la qoro. Xajulwadaac oo kale, ninkii isaga nebiga calayhi salatu wasalaam markuu khudbeeyey xajulwadaac, khudbo dheer buu akhriyey, ayaa nin wuxuu yihi: "Rasuulka Allow, fahma daraa iska jirtay, aniga hala ii qoro waxaa sheegtay." Markaasaa nebigu yihi calayhi salatu wasalaam: "Uktubu liabi Shah." Cabdullaahi bni Camr bni Caas sidaasi leeg isagu waa qori jiray xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo waxaa tilmaamaya Abu Hureyra radi allahu tacaala canhu ardaa, markii la weydiiye lagu yihi: "Ma garanaysaa qof kaaga xifdi badan xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam?" Wuxuu odhanayay: "Maya, ilaa inuu yahay Cabdullahi bni Camr bni Caas mooye, fainahu kana yaktub walaa aktub." Maxaa yeele Cabdullahi bni Camr bni Caas waa qori jiray, aniguse ma qori jirin. Waaga dambe waa la qoray. Qaybo ka mida saxaabada ridwaan ullahi tacaala calayhim ajmaciin rasaa'il bay lahaayeen iyo kutub ay ku qoreen axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo waxaa la tilmaamaa Abubakr Sidiiq oo kale iyo saxaabada qaybo ka mida inay qorteen xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka xadiidka nebiga calayhi salatu wasalaam tadwiinkiisu ma bilaabanin waayada dambe ee wuxuu bilowday waagii nebiga uu noolaa salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Marba haddii ay sugnaatay Cabdullahi bni Camr bni Caas inuu qori jiray oo nebigu yidhi calayhi salatu wasalaam: "Uktubu liabi Shaah," oo Abubakr Sidiiq iyo keyrkoodana laga warinayo oo la tilmaamayo in ay xun ka sugnaadeen inay qoreen, walow asaaniidoodaba waxay ku jiraane, taa waxay tilmaamaysaa fii zamani nabiyi sala allah alay slam inuu bilowday tadwiina xadiidi rasuuli llahi sala allahu alay wasalam. Laakiin waaga uu intishaarka sameeyey waa waagii taabiciinta weeyaan, taabiciinta waageedii weeyaan. Uma Alle subxaanahu wa tacaala, sidaynu ognahay, diintiisii inuu ilaaliyey oo xifdiyey ayuu inoo ballan qaaday fi lkitaabi. Alle wuxuu leeyay subxaanah wa tacaala: "Ina naxnu nazalna dikra wa ina lahu laxaafiduun. Ina naxnu nazalna adikra wa ina lahu laxaafiduun." Culimaduna waxay leeyihiin dikriga Rabbi sheegayo subxaanah wa tacaala waa tarafay alwaxyi, oo ah qur'aanki iyo sunnadii, labadiiba Ilaahay waa ilaaliyey subxaana wa tacaala. Qur'aanka iyo sunnada labadiiba Ilaahay waa ilaaliyey, lagamana yaabo labadoodaba in been loola yimaado, oo Ilahay waa ilaaliyey subxaana wa tacaala. Qur'aankana fii suduuri lmu'miniin baa Ilaahay ku ilaaliyey saxaabada ridwaan allahi tacala calayhim ajmaciin. Xadiidka nebigana fii suduuri asaxaaba ayaa Ilaahay ku ilaaliyey subxaana wa tacaala, ilaa ay noo soo naqliyeen wax walba oo nebiga ka sugnaaday salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Xayaatadiisii oo idil wixii looga baahnaa waa noo soo naqliyeen. Xifdi bay ahayd, waa soo xifdiyeen. Xifdiga isagaa waxay u soo gudbiyeen taabiciintii. Maxaa yeele nebiga wuxuu odhanayay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: "Alaa falyubaliq ishaahidu minkum alghaa'ib." Xadiidkii mutawaatirka ahaa wuxuu odhanayay: "Warhoy, kiina jooga maanta ka iman doona ha gaarsiiyo," oo ah dadkii taabiciinta ahaa. Lidalika Abi Saciid Alkhudri iyo keyrkiisa waxay odhan jireen: "Annagu waxaanu ahayn goobjoog, idinkuna waxaad ahaydeen ghaa'ibiin, maanta annagaa marka idin soo gaarsiinayna." Riwaayadaha qaarkood Abi Saciid Alkhudri wuxuu odhan jiray: "Marxaban biwasiyati rasuuli illaah," markuu taabiciinta la kulmo, "Soo dhowaada wasiyadii iyo dardaarankii rasuulka Alleh," dadku uu noo dardaarmay weeyaan. Idan taabiciintii baa sidaa ku soo xambaaray. Taabiciinta wixii ka dambeeyey oo ahaa sigaara taabiciin iyo zamankoodii, waa zamanka ay bilaabanaysay tadwiinka sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam, saxaabaduna ay sii dhammaanayaan. Rag yar baa ka noolaa, Anas bnu Maalik uu ka mid yahay iyo keyrkooda. Markaasaa waxaa bilowday in la qoro sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam, sida Ibnu Shihaab Azuhri ninkii la oran jiray iyo ragga la midka ah inay qoraan, Ibn Abi Jurayj ninkii la oran jiray, Cabdilcaziiz ibn Cabdilmalik Ibnu Jurayj ninkii la oran jiray iyo keyrkooda in ay qoraan baa bilaabatay. Uma bacda dalik intishaar ayuu sameeyey. Maxaa yeele waa zamankii Cumar bn Cabdilcaziiz ayuu amar ku bixiyey in la qoro. Nin walba oo amiir ahaa ayuu amar siiyey culammada zamankiisii nooleyd ee magaalooyinkiisa joogtay in ay waxay ka xifdiyeen nebiga calayhi salatu salaam xaggiisa la qoro. Amar ayuu ku bixiyey, raxmat ullahi tacaala calayhi wa radia allahu tacaala canh. Maxaa yeelay wuxuu yidhi: "Waxaan arkaa dadku culammada ahaa iyo dadkii aimada ahaa oo dhan inay sii dhammaanayaan, cilmigan isagana inta la xifdin karaya waa yaryahay." Taabiciintii hore weliba waa diidi jireen in la qoro, oo waxay odhan jireen: "Annagu waanu xifdinay, idinna xifdiya." Ilaahay subxaana wa tacaala laabtoodu ku xifdiyey. Imaamu Caamir bni Sharaxiil oo kale, Shacbi raxmat ullahi tacaala caleyh, 500 oo saxaabada ka mid uu la kulmay. Cabdullaahi bni Cumar baa ka mid ahaa raggii uu la kulmay. Cabdullahi bni Cumar baa maalin soo dul istaagay baa la yidhahdaa tarjamadiisa marka laga warramayo, isaga oo Ka warramaya maqaasidii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu odhanayay: "In kuntu la axdartuha", waxaa dhacaysa in aan anigu goobjoog u ahaa meesha, laakiin ninkanuu iiga fahmo badan yahay, ninkanuu iiga fahmo badan yahay. Maxaa yeelay intaasoo saxaabi ah buu ka maqlay wararkoodii, iyagiibu markaa wixii ay yidhaahdeen soo tabinaya. Wuxuu odhanaya Shacbi raxmat ullahi tacala caleyh, Camr bni Sharaaxiil: "Ma katabtu sawda'a calaa baydaa", qad iyo qalin intaan qaatay iyo warqad weligay wax ma qorin buu yidhi, waxba kuma qorin. War la ii sheegayna weligay iigu celi ma dhihin, war la ii sheegayna weligay iigu celi ma dhihin buu yidhi. Macnaha dadkaasaa Ilaahay ku ilaaliyey quluubtooda subxaanah wa tacaala. Qataada bna Dacaama Asaduusi oo raggii ardaydiisa ahaa ah ayaa wuxuu u tegey Saciid bin Almusayib oo raggii odayaasha taabiciinta ah. Markaasuu wuxuu odhanayey waa indhala yahayna. Xadiid buu u sheegay oo labuu u sheegay oo saddex buu u sheegay, oo wuxuu arkay ninkan isagaa wuxuu u sheegaba wax ka fakanaya inaynan jirin, sideedii buu ugu celiyaa. Markaasuu odhanayay: "Weligay wax kula mida maanan arkin." Wahaakada dadkaasaa Ilaahay ku ilaaliyey subxaanah wa tacaala, iyaguna jiilashii ka dambeeyey u soo gudbiyeen. Imaamu Dahabi raxmat ullahi tacaala caleyh marka uu ka waramayey kitaabkiisa Miisaan alictidaal fii naqdi arijaal ayaa wuxuu odhanayey zamankii nebiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisii ay noolaayeen, saxaabada zamankii ay noolaayeen, wax been la yidhaahda in lagu been abuurtay xadiidka nebiga calayhi salatu wasalaam ma dhacaynin. Qofka ta kale muru'adiisa u diidaysay beenta. Kufaaru Quraysh inay been sheegaan ma jeclayn, maxaa yeelay muru'adooda iyo sharaftooda way iskala weynaayeen waxa beenta la yihahdo. Kufaaru Quraysh been maynan sheegi jirin mararka qaarkood, maxaa yeelay maca kufrihim waxay iskala weynaayeen in beenta lagu qabto. Oo waxa kuugu daliil ah xadiidka fi saxiixi Albukhaari can Ibni Cabaasin radi allahu tacaala canhuma ayaa wuxuu odhanayey qisadii Abi Sufyaan markuu ka warramayey Hiraqle markay u tageen, ee Hiraqle uu ku yidhi: "Yaa u xiga dad?" Ninkan baa lagu yidhi Abi Sufyaan. Wuxuu yidhi: "War adiga kaalay." Waxaa lii istaajiyey buu yidhi Hiraqle iyo qoladii Qoreysheedoo dhabarkayga ah dhexdooda. Markaasuu marba su'aal weydiinayey ilaa uu yidhi su'aal buu soo maray aan awoodi karayo markaasi inaan wax been a geliyo, laakiin uu ka cabsaday. Damiirkoodaa u diidayey, damiirkoodaa u diidayey. Lidaalika ayay waxay ahaayeen dad iyadoo sidaas ay tahay haddana islaamku uu u kordhiyey wanaag kale, islaamku uu u kordhiyey cizi iyo sharaf. Hadday ahaayeen dad amaanada ilaaliya, amaanadii inay sii xifdiyaan uu kordhiyey. Xadiidkii Xudayfa bn Alyamaan radi allahu tacala canhu arda amaanada markuu ka warramayay, ilaa gayri dalik. Mar hadday sidaasi dhacday haddaba zamankii taabiciinta ridwaan allahi tacaala calayhim ajmaciin sidaasoo kale ay ahaayeen rag xufaad ah, waxyiga labadiisa darafba xifdiya. Laakiin sigaara taabiciin markii la marayo baa waxa soo baxday wahmi, in la iska wahmiyo, mala qofkii umuurihi ay iska dhex galaan, xogaa xifdiga oo liita. Waxaasina wax kalama ahe macaasidaa badatay. Waxyiga waktigii uu cusbaabaa laga sii fogaaday, waktigii uu cusbaa ee nebiga calayhi salaatu wasalaam baa laga sii fogaaday. Waxaa imanaysa marka xoogaa wahni ah iyo daciifnimo. Waa laga sii gudbay. Waxaa ku xigay in ay yimaadaan qolooyin markaa kadib si toosa ugu been abuurtay nebiga calayhi salaatu wasalaam, imaa iyaga oo dana maslaxada ilaashanaya, iyagoo ay leeyihiin dhaqaaliyo wixii la mid ah, ama madhabkoodii iyo wixii la mida ugu nusraynaya, sida rawaafidda qolooyinka loo yaqaanay shiicada ah, ama wax allaaliyo wixii markaasi iyagu u maleeyaan u samaynaya madhabkoodii hadday yihiin madaahibtan Ahlusunna Waljamaaca, ama iyagu doonaya tarkiib iyo tarhiib iyo wixii lamida inay u sameeyaan, sida qolooyin badan ka dhacday wagayri dalik. Culimada islaamku haddaba waxay bilaabeen inay ilaaliyaan xadiidka nebiga calayh isalaatu wasalaam. Inana alculamaau warahatu alambiya weeyaane, booska ambiyaday taagan yihiin, waxyiga inay xifdiyaan baa la rabaa. Allahna uu leeyahay subxaana wa tacaala: inamaa yakhsha allaha min cibaadihi alculamaa. Waxay dejiyeen qawaacid.
Culimadii qawaaciddaas ay ka soo qaateen min alkitaabi wasunna asalka. Maxaa yeele Alla wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: in ja'akum faasiqun, maxay ahayd, binaba'in fatabayanuu. Annaga xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam qofkii noola yimaado waa iska suganaynaa. Maxaad ahayd? Yaad ka warinaysaa? Xaggeed ka keentay? Sheekhaagu waa ayo? Ma la yaqaanaa? Yaa yaqaana? Imise qof baa ardaydiisa ah? Intee sheekh buu leeyahay? Waa la baaraya, waa la baaraya, ilaa qaarkood ay yidhaahdeen sida Imaamu Shucba raxmat ullahi tacaala caleyh, qofka aan xadiid ka warinaya intaasoo goor ayaan la fadhiistay oon dhowrayey xaaladiisu waxay tahay, qof wax in laga qaatay istaahlamaya sidiisaba, ilaalin uu ilaalinaya xadiidka nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Idan haddaba culimadu qawaacid bay dejiyeen. Qawaacidda iyadaa waxay iska ahayd qawaacid shafawi ah, laakiin diiwaangelinteeda waxaa ugu horeeyey Imaam Arama Hormaziyi, ninkii la ohan jiray raxmat ullahi tacaala caleyh. Uma bacda dalika tataabaca alculamaa. Usuushiisana waxaa dejiyey oo diiwaankiisa si fiican u nadiifiyey wuxuu ahaa Khatiib Albaqdaadi raxmat ullahi tacaala caleyh, Axmed bn Cali bn Thaabit Khatiib Albaqdaadi raxmat ullahi tacaala caleyh. Uma bacda dalik culamada islaamku kutubtiisaasaa lagu ictikaafay ilaa zamankiisii dadkii noola ay yidhaahdeen: annaasu ciyaalu cala kutubi Khatiib Albaqdaadi. Kitaabkiisa Alkifaaya fi culuumi alriwaaya oo kale iyo maa min fani ka mida funuunta mustalax alxadiidka ilaa baabka isaga kitaab buu ku leeyahay. Waynu arki doonaa mid walba oo ka mida waxaa Khatiib Albaqdaadi wuxuu ku leeyahay markay ugu yar tahay kutub buu ka dejiyey ama kitaab buu ku leeyahay. Uma bacda dalik kutubtiisii maca alasaniid dhaadheer bay leedahay. Qiso walba markuu soo naqlinaya maca sanadkeedii buu soo naqlinayaa, laba sanad, saddex sanad waxay leedahay iyo waxaasoo idil buu soo naqlinayaa. Mar walbana sanad walba iyo sanadka ka dambeeya himadu way sii daciifaysaa, xifdigu waa sii yaraanaya. Waxay jeclaysteen in lasoo gaabiyo waxaasoo idil. Ardaydii waxay jeclaysteen in lasoo gaabiyo. Imaam Ibn Salaax, Abu Camr bn Salax raxmat ullahi tacaala caleyh, ayaa wuxuu alifay kitaabkiisa Muqadimat Culum Alxadiid ama Mustalax Alxadiidka waxa loo yaqaano, ama waxa loo yaqaano Ibnu Salax, Muqadamat Ibn Salax macruufka ku ah ayuu alifay. Iyadaa marka waxay noqotay ta keliya ee dadku ay markaa bacda dalik isu dhidhiibaan oo intishaar samaysa, qof gaabiya, qof iyadii ka sameeya ikhtisaar, ama qof sharxa, ama qof nugta ku dara nukat iyo wixii lamid ah wuxuu sheekhu ka tegey raxmat ullahi tacaala caleyh, qof u sameeya shicir oo iyadu shicir u bedelaya wixii la mid ah, wahaakada. Kitaabka marka aynu haysanno wuxuu asal ku leeyahay waa Muqadamat Ibn Salaax ama Muqadamat Culuum Alxadiid waxa loo yaqaano, halkaasuu ka soo jeedaa. Waana 34 bayd, wax badan ma aha. In la xifdiyana ay wanaagsan tahay qofka, iyadoo haddii aad raadsataanna waxaa laga yaabaa internetyada meelahaas inaad ka heshaan iyada oo gabay ah oo la akhrinayo. Haddaad adigu naf ahaantaada akhrisatid oo aad ku celcelisid, 34 bayd weeyaan, aad bay u sahlantah, waa wax macaan weeyaan, aada u fudud. In sha Allah dhowr mar haddaad ku celcelisid way sahlan tahay, waad xifdin karaysaa. Marka waxaan jeclaan lahaa dadku inay xifdiyaan biidn illahi tabaaraka wa tacaala.
أبدأ بالحمد مصليا على محمد خير نبي أرسلا، وذي من أقسام الحديث عدة، وكل واحد أتى وحده. أولها الصحيح وهو ما اتصل إسناده ولم يشذ أو يعل، يرويه عدل ضابط عن مثله معتمد في ضبطه ونقله. والحسن المعروف طرقا وغدت رجاله لا كالصحيح اشتهرت، وكل ما عن رتبة الحسن قصر فهو الضعيف وهو أقسى من كثر. وما ما أضيف للنبي المرفوع وما لتابع هو المقطوع، والمسند المتصل الإسناد من راويه حتى المصطفى ولم يبن، وما بسمع كل راو يتصل إسناده للمصطفى فالمتصل. مسلسل قل ما على وصف أتى مثل أما والله أنبأني الفتى، كذاك قد حدثنيه قائما أو بعد أن حدثني تبسما. عزيز مرو اثنين أو ثلاثة، مشهور مرو فوق ما ثلاثة، معنعن كعن سعيد عن كرم، ومبهم ما فيه راو لم يسم، وكل ما قلت رجاله على وضده ذاك الذي قد نزلا. وما أضفته إلى الأصحاب من قول وفعل فهو موقوف زك، ومرسل منه الصحابي سقط، وقل غريب ما روى راو فقط، وكل ما لم يتصل بحاله إسناده منقطع الأوصال، والمعضل الساقط منه اثنان، وما أتى مدلسا نوعان. الأول الإسقاط للشيخ وأن ينقل عمن فوقه بعن وأن، والثاني لا يسقطه لكن يصف أوصافه بما به لا ينعرف، وما يخالف ثقة به الملا فالشاذ والمقلوب قسمان تلا. إبدال راو ما براو قسم، وقلب إسناد لمتن قسم، والفرد ما قيدته بثقتي أو جمع أو قصر على روايتي، وما بعلة غموض أو خفا معلل عندهم قد عرفا، وذو اختلاف سند أو متن مضطرب عند أهيل الفن. والمدرجات في الحديث ما أتت من بعض ألفاظ الرواة اتصلت، وما روى كل قرين عن أخيه مدبج فاعرفه حقا وانتخه، متفق لفظا وخطا متفق وضده فيما ذكرنا المفترق، مؤتلف متفق الخط فقط وضده مختلف فاخشى الغلط. والمنكر الفرد به راو غدا تعديله لا يحمل التفردا، متروكه ما واحد به انفرد وأجمعوا لضعفه فهو كرد. والكذب المختلق المصنوع على النبي فذلك الموضوع، وقد أتت كالجوهر المكنون سميتها منظومة البيقوني. فوق 30 بأربع أتت أقسامها تمت بخير ختمت.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Abda'u bilxamdi musaliyan calaa Muxamadi khayra nabiyin ursila, wadii min aqsaami alxadiidi ciddah, wakulu waaxidin ataa waxaddah. Jazaak Allah khayr. Abda'u waan ku bilaabaya bismi illaahi araxmaan araxiim, oo sababta loo soo qaatay ay tahay saddex calaamo midood un: ima ta'asi bikitaab illahi tabaaraka wa tacaala, ku dayasho sheekhu ku dayanaya kitaabka Alle subxaanah wa tacaala, ama maba ahe waxaa la yidhaahdaa waxa weeyaan ambiyada Alle iyo rususha Alle naf ahaanteeda caado u ahaydo markay kitaab qorayaan bismi illah inay ka bilaabaan. Oo waxaa inoogu daliil ah laba qisaba filka Qur'aan alkariimna waa caddaynayaa qisadii Nabiyullaahi Sulaymaan, warqaddii uu Hudhud u dhiibayay muxuu yidhi? Inahu wa inahu bismi illaahi araxmaan araxiim. Ta labaad waxaa caddaynaya nebiga calayhi salaatu wasalaam rasaa'ilkiisa wuxuu ku bilaabi jiray bismi illah, iyaduna xadiidkii fi saxiixi Albukhaari Cali bn Abi Taalib iyo keyrkiisaba waad garanaysaan. Ama maba ahee arrinta saddexaad waxaa dhici karaysa xadiidkii kale ee laga warinaya nebiga calayhi salaatu wasalaam ee ahaa kulu amrin dibaalin laa yubda'u fiihi bismi illah bixamdi illah bidikri illah. Duruq kala duwan buu ku soo arooraa, laakiin kulli waa daciif weeyaan, sida Sheekh Naasir raxmat ullahi tacala caleyh kitaabkiisa Irwa Alkhaliilka uu ku keenayo xadiidka koowaad uu ku daciifinaya halkaa. Kulu amrin di baalin laa yubda'u fiihi bismi illahi fahuwa abtar, fahuwa aqtac, fahuwa ajdam, ila gayri dalik. Amar walba oo lagu bilowdo waxaan Ilaahay dikrigiisa ahayn ama bisinkiisa ahayn ama xamdalada ahayn ama wixii la mida, waa abtar weeyaan, waa daba go-an yahay. Ayib, saddexdaa mid ay ahaataba sheekha raxmat ullahi tacaala caleyh Ama kitaabka Alluu ku dayanayaa dheh, ama amarka ambiyada Alle ay raaci jireen iyo dariiqadoodii buu raacay dheh, ama xadiidkii iyo amarkii nebigu raacay salawaatu llahi wasalaamu aleyh. Xadiidka aynu tilmaannay waxay ahaataba bismi illaahi araxmaani araxiim. Wayna fiican tahay qofku inuu isaga bilowdo. Abda'u bilxamdi musaliyan calaa, abda'u waan bilaabayaa, bilxamdi mahadcelin aan Ilaahay u mahad celinayo subxaana wa tacaala, mahadcelin aan Ilaahay u mahad celinayaan ku bilaabayaa, musaliyan anigoo ku sallinaya, calaa Muxamedin ku sallinaya, Muxamed dushiisa, Muxamedkaasoo khayra nabiyin, nebi lasoo diray kii u khayr badan ah, khayra nabiyin, nebi kii u khayr badan ah, ursila lasoo diray. Wadiitani buu yihi sheekhu min aqsaami alxadiidi, xadiidka qaybintiisii weeyaan, ciddatun dhowr loo qaybiyey. Xadiidka nebiga calayhi salaatu wassalaam saddex baa loo qeybiyey halkan sidaynu arki doonno. Asalku laakiin waa laba un, inuu yahay mid la aqbalayo iyo inuu yahay wax la radinayo. Labada un weeyaan, in la aqbalo iyo in la radiyo. In la aqbalo hadday noqotona labaa loo qeybin doonaa, in la radiyo hadday noqotona aad buu u tiro badnaan doonaa. In la aqbalo hadday noqoto waa saxiixii iyo xasanka waxaa loo yaqaano. In la radiyo hadday noqotona waa noocyadii tirada badnaa ee daciifka. Labada un weeyaan marka. Laakiin sheekhu saddex buu u qeybin doonaa, saxiixii iyo xasankii iyo daciifkii, saddexdaas weeyaan marka. Wadiitani min aqsaami alxadiidi, xadiidka qaybintiisii weeyaan, ciddatun dhowr loo qeybiyey. Wa kullu waaxidin, mid walba oo qeybaha ka mid ahna, ataa waa yimid, waxaddahu xaddigiisii buu la yimid, macnaa sharaxiisii buu la yimid. Waa kuu bidhaamin doonaa, waxyar baan kaaga faahfaahin doonaa, waa kuu tilmaami doonaa, waa kuu bayaanin doonaa buu leeyahay sheekh raxmat ullahi tacala caleyh. Awaluhaa, qeybaha waxaa ugu horreeya asaxiixu weeyaan. Xadiidka lagu yihahda xadiidkani waa saxiix, xadiidkani waa saxiix, saxiixu lbukhaariga iyo saxiixu Muslimka iyo waynu naqaanaa. Xadiidkan isagaa waa saxiix haddii lagu yiraahdo, kaasaa u sareeya axaadiista, xasankaa ku xiga, daciifkaa u dambeeya. Xadiidka saxiixa ah marka shan shardi buu leeyahay. Shan shardi xadiidkii laga helo baa saxiix la dhihi karaa. Haddii shantaa mid ka mida la waayo ama ay hoos u dhacdo, saxiix ma aha. Darajadaasi hoos buu oga dhici doonaa marka, ama xasan buu noqon doonaa ama daciif buu u gudbi doonaa. Shanta tirso marka. Wa huwa waa xadiidka, wa huwa saxiixu matasal, waa xadiidka uu xiriirsamo. Shardiga koowaad waa inuu xiriir yahay. Xiriir maxaa laga wadaa? Sheekhaa warinaya waa inuu sheekhiisii ka warinayo, waa inuu sheekhiisii kale ka warinayo, waa inuu sheekhiisii kale ka warinayo, waa inuu saxaabigii ka warinayo, waa inuu nebiga ka warinayo salawatu llahi wasalaamu caleyh. Waadix weeyaan umalaynaya. Awaluhaa waxaa ugu horreeya asaxiixu weeyaan. Wa huwa saxiixuna matasal, waa kan uu xiriirsamay isnaaduhu, sanadkiisu xiriir yahay, sheekha sheekhiisii, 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 saxaabigii, taabicigii, saxaabigii, nebiga calayh isalaatu wasalaam. Walam yushad, shardiga labaad waa ka calaamadda labaad ee xadiidka saxiixa lagu yaqaano. Walam yushad waa inuusan shaad noqonin. Shaadka maxaa la yidhaahdaa? Waa inoo iman doonaa, laakiin macnihiisa aan sii horumarinaynaa waxa weeyaan wamaa yukhaalif hiqat fiihi lmala fashaad buu ku dhihi doonaa. Wamaa yukhaalif hiqat fiihi lmala fashaad, oo macnuhu ay tahay maalan kaba soo qaad shan arday ah baa sheekhoodii xadiid ka warinaya, afar ka mida sibay isugu waafaqday, mid ka mid ahna sidaa cagsigeeduu yidhi. Afartani waa rag odayaal ah oo xufaad ah oo a'imo ah. Ninkan qudhadkiisa nin la liidi kara maaha, waa nin imaam ah min ala'ima. Laakiin afartani waxaan suurtagal ahayn inay khalad isku waafaqaan. Ninkan naftirkiisu waa imaam weeyaan. Sidaa darteeda waxaan leenahay imaam baa tahay min ala'imati almuslimiin, xadiidkaagu wuxuu khilaafay jamaacadii, sidan aad u warinayso waa lagugu khilaafay, dadkaa badan baa kugu khilaafay. Imaamu Shaafici wuxuu ohanaya raxmat ullahi tacaala caleyh, huwa waxa weeyaan qofka hiqada ah wuxuu ku khilaafo dad ka tiro badan. Sidaa darteeda sanadka inan waa inay hiqaad yihiin raggu, waynu arki doonaa shardi ka mid ah shuruudaha sixada weeyaan.
Waa inuusan ku khilaafin rag ka hiqaysan, waa inaysan mukhaalafo meeshu dhicin weeyaan. Wa huwa ma اtasala, waa wixii uu xiriirsamay isnaaduhu sanadkiisu, walam yushada, shaadna aanan noqonin, shaadna aanan noqonino, qof keligii gooni u baxay waa inuusan ahayn oo khilaafay raggii ka badnaa. Waynoo iman doontaa iyadoo la faahfaahinayo. Aw yucal, ama waa inaan cillo aysan gelin. Cilladu iyaduna waa nooc ka mid a anwaacda xadiidka daciifka ah, way inoo iman doontaa iyadoo la faahfaahinayo. Waa laba nooc baa loo qeybiyaa: cila daahir ah oo bayin ahoo waadix ah, jeli ah, iyo cila khafi ahoo qarsoon. Labadaasay culimaa ulxadiid u qaybiyaan. Cilada daahirka ahee bayinka ahee jeliga ah, qof walbo min talabati alcilmi ah ama ahlulxadiidka ah, meesha cilmigiisa uu gaaraba waa fahmi karaya. Laakiin tan ay in yar oo culimada ka mid ay fahmi karaan dhammaadayna waa cilada khafiga ah weeyaan. Taana markaynu gaarnaynu bayaanin doonna haddii Ilahay raalli ka noqdo, culimadu waxay ka yihaahdeen. Aw yucal, shardiga saddexaad waa inuusan cillo yeelanin. Shardiga saddexaad waa inuusan cillo yeelanin. Yarwiihi, shardiga afraad waa ka yarwiihi waa inuu warinayo cadlun, qof caadil ah, daabitun, wax xifdiyey. Waa shardiga afraad weeyaan. Shardiga shanaad, can milihi waa inuu ka warinayo mid isaga la mid ah, kaasoo muctamadun lagu kalsoon yahay fii dabtihi, wuxuu laabtiisa ku xifdiyey, iyo wa naqlihi, wuxuu kitaabkiisa ku xifdiyeyba. Kitaabkiisana waa inuusan khalad lahayn oo kitaabkiisa uu yahay kitaab muwaafaq ah likitaabi shaykhih, sheekha kitaabkiisana sheekhiisa in la waafajiyey, haakada. Laabtiisana waxa uu ku xifdiyey waa in lagu kalsoon yahay, waa la ilaalinaya xadiidka nebiga alayh isalaatu wasalaam. Yarwiihi waa inuu warinayo cadlun, qof caadil ah waa inuu warinayo. Maxaa yeele Allah subxaana wa tacaala na amray oo waashhiduu dhaway cadlin minkum, markhaati geliya kuwa cadaalad u saaxiiba oo idinka idin ka mid ah. Haddii markhaatigii adduunka ee shay basiita laysku markhaati gelinayay la yihi cadaalad waa inuu ehel u yahay, fa kayfa bixadiidi rasuuli llahi sala allah alay waslam? Waa inuu caadil yahay marka qofka. Thaaniyan, cadaaladda iyada ah iyo shuruudaheedi iyo cadaaladdan caadigaa maxay ku kala duwan yihiin? Way tiro badan tahay, culimada islaamku waxay ka yiraahdeen. Caadil yaa noqonaya? Waa qofka aanan la imanin kabaa'irta, qofka aan kabaa'irta la imanin, sakaa'irtana ka fogaaday, khawaarim almuru'ana aan la imanin, waxa muru'ada dilaaciya aan la imanin, qofkaasaa caadil ah. Ama cadaaladda dabdigeeda inkastoo ay tahay meel khilaaf ka taagan yahay cinda alculamaa, lakin ijmaal ahaan intaasay yihaahdaan. Daabitun can milihi, daabit ahoo wax xifdiyey, dabdu sadri iyo dabdu lkitaaba labadaasaa loola jeedaa. Can milihi, mid isaga la mida inuu ka warinayo, oo sheekhiisana waa inuu isaga la mid yahay. Sida isaga qof lagu kalsoon yahay oo caadil u yahay, sheekhiisuna waa inuu la mid yahay. Muctamadun waa in lagu kalsoon yahay fii dabtihi, wuxuu laabta ku xifdiyey, dabdu sadri weeyaan, wa naqlihi, wuxuu soo naqliyey, naqlu lkitaaba weeyaan. Ayib, walxasanu lmacruufu, saxiixii halkaasu inooga dhamaaday. Shantaas shardi weeyaan. Wa huwa ma اtasala isnaaduhu walam yushad aw yucal, yarwiihi cadlu daabit can milihi muctamadu fi dabtihi wa naqlihi. Shantaa shardi marka laga helo xadiidka saxiix noqonaya marka. Ayib, walxasanu almacruufu turuqan, waxa ku xiga darajada ku xigta saxiixa waa maxay? Xadiidka xasanka ah. Maxaa lagu kala garanayaa? Wax farqi ama udhexeeya xagga camalkii? Maya. Xagga ictiqaadka hadday ka warramayaan wax farqiga miyaa udhexeeya? Maya, waa isku mid weeyaan. Ee xagga taqsiimtii unbaa la kala qaybinaya, sida Imaam Muslim raxmat ullahi tacala caleyh muqadamadiisa uu ku tilmaamay saxiixiisa inuu kaga warin doono maraatib saddex ah, rag ah, ragga ugu horeeyo oo ah rag a'imo ah, ajilo ah, kubaro ah, asmaadooda qaybo ka mida uu tilmaamay. Huma bacda dalika ragga raggaa xiga inuu keeni doono. Kuwaas weeyaan kuwa loo yaqaana xadiidka xasanka ah, kuwa xadiidkoodu xasan yahay. Oo macnuhu waa maxay? Aimada hore ynan gaaraynin, xagga dabdigii sadriga kuma gaarayaan, waa ka hooseeyaan. Sidaa darteeda halkan loo keenay marka. Walxasanu almacruufu turuqan, Wagadat rijaaluhu laa kasaxiixi ishtaharat. Halkaa qodob buu sheekhu kaga soo gaabsadayba. Walxasanu xadiidka la yiraahdo almacruufu turuqan, waa mid dariiqyadiisa la yaqaano. Alxasan xadiidka ahi almacruufu turuqan, turuqyadiisa waa la garanayaa, rag la yaqaano. Wagadat wayna ahaatay, gadad bimacnaa saarat weeyaan, rijaaluhu rijaashiisuna way ahaadeen, laa kasaxiixi sida xadiidkii saxiixa ah kuwa aanan ishtaharat u shuhroobin, sida xadiidkii saxiixa ah umaynan shuhroobine xoogaa bay ka hooseeyaan. Xadiidka saxiixa raggiisa maxaa la yidhi? Yarwiihi cadlun daabitun can milihi muctamadun fii dabtihi wa naqlih, xoogaa bay ka hooseeyaan. Laa kasaxiix ishtaharat, waa macno aad iyo aad u macaan weeyaan. Marka xadiidka xasankaana waa halkaa weeyaan meeshuu dhacaya. Wakulu maa can rutbati alxusni qasur, wakulu maa xadiid walba oo can rutbati alxusni darajada xasanka ah qasur ka gaabta, hoos oga dhaca, shuruudihiisii laga waayo, muxuu noqonayaa? Fa huwa daciifu, markaa waa daciif weeyaan. Wa huwa daciifkiina aqsaamun kahur, aqsaam aada u tiro badan weeyaan. Xadiidka daciifka ahaana qaybo badan buu leeyahay. Sheekhu wuxuu yidhi wakulu maa can rutbati alxusni qasur, wax allaaliyi wixii darajada xasanka ah hoos oga dhaca. Marka hoos oga dhaca waxaa loola jeedaa hiqanimadoodii iyo dabdigoodii baa hoos oga dhacay, wahmi baa ku soo baxay, suu-ulxifdi baa ku soo baxay iyo wixii la mid ah. Maaha in kadib iyo wixii lamida uu ku dhaci doono, markaasi mawduuc bay noqon doonaan, daciifka qaybo ka mid ah weeyaan. Haddii marka darajadii uu hoos oga dhaco fa huwa daciifu weeyaan, daciif weeyaan kaa isaga. Wa huwa daciifkuna aqsaamun kahur, qaybo badan buu leeyahay. Qaybihiisa xad ma leeyihiin la koobay? Maya, aad bay u badan yihiin. Ilaa qaybo culimada ka mid ay yihaahdeen 300 oo qaybood baa loo qaybin doonaa, laakiin waa iska tikraar weeyaan waxa ay tilmaamayaan, waa inoo iman doonaa qaybihiisa. Wax badan ma aha, wax weynna ma aha. Wax allaale labadaa shardi baa ugu muhiimsan, wixii ka hooseeya intaasi waa daciif. Daciifkuna laa lagu camal fali maayo, laa min baabi alcaqaa'idna in la rumeeyo ma aha hadduu xadiidku daciif yahay, walaa min baabi camali saalixna in loo soo deliishado ma aha. Maxaa yeelay xadiidka hadduuba daciif noqdo oo wax daciifnimadaa kor oga qaada la waayo, daciifnimadaa wax kor oga qaada haddii la waayo, khalas weeyaan. Oo maxaa daciifnimada kor oga qaadi kara? Aayad qur'aan oo kabaysa maleh, axaadiid kaloo saxiixa oo kabaya maleh, xadiidka daciif buu noqonaya, lagu camal fali maayo. Amaa qowlka ay culimadu yiraahdaan axaadiis adaciifa yustadalu fi fadaa'il alacmaal, ma aha sida ay arrintaa u oranayaan, arrintaas siday u oranayaan ma aha. Xaafid ibn Xajar raxmat ullahi tacaala caleyh su-aashaa la weydiiyey jawaab dhan ayuu ka bixiyey waafi ah wagayri dalik. Sheekh Naasir wuu soo naqliya raxmat ullahi tacaala caleyh fi silsila markuu arrintaa ka warramaya, silsilada ayuu kusoo naqliyaa, Saxiix Jaamic Sagiirka muqadamadiisu kusoo naqliyaa wagayri dalik. Culimadu waxay ka yihaahdeen Imaam Alcalaa'i sidaasi la eg waa ka waramaa wagayrihim. Axaadiista daciifka ah yustadalu fi fadaa'il alacmaal ma aha, maxaa yeeley Imaam Albayhaqi raxmat ullahi tacaala caleyh oo ka mid ahaa aimadii hore ahlulxadiidka ayaa arrintaa ka soo horjeeda. Wuxuu leeyahay xadiidka daciifka ah in nebiga loo nisbeeya waxay noqonaysaa qof ku dhaca ayaad noqonaysaa nahyigii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu nooga warramay ee ahaa, yani nebigu yihi salawaatu llahi wasalaamu caleyh, man kadaba calaya mutacamida falyatabawa maqcaduhu min annaar. Qofkii aniga igu been abuurta booskuu naarta ka geli lahaa u diyaar garoobo. Lafdigii kale fi Saxiixi Muslim wuxuu odhanaya falyalij innaar, habaar weeyaan, naarta ha galo. Marka in yarood nebiga ku been abuurta salawaatu llahi wasalaamu caleyh ayaa heerkaa ku gaarsiinaysa. Marka qofka inuu iska ilaaliyo weeyaan xadiidka daciifka eed ogtahay inuu daciif yahay uunan ka sugnayn nebiga calayhi salaatu wasalaam, aad nebiga u tiirisaa, macnaheedu taasuu noqonaya, sida Imam Albayhaqi ohanaya raxmat ullahi tacala caleyh. Fa huwa daciifu, hadduu xasankii hoos oga dhacay fa huwa daciifu weeyaan. Wa huwa daciifkiina aqsaaman qaybo weeyaan kahur tiro badan. Wamaa udiifa lilnabiyi almarfuucu, Wma litaabicin huwa almaqtuucu. Wama udiifa wixii loo idaafeeyo lilnabiyi nebiga loo idaafeeyo huwa almarfuucu weeyaan. Haddii la yidhaahdo maala can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu marfuucan, bimacnaa waa maxay? Nebigaa loo rafciyey salawaatu llahi wasalaamu caleyh, nebigaa loo rafciyey. Marfuuc macnaha rufica ila nabiyi weye sala allahu alayh ali wasalam, rufica ila nabiyi sala allahu alay wasalam. Haddii aynu niraahno can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qaala qaala rasuulu llahi sala lla alay slam, bimacnaa waa marfuuc xadiidkaasi, ay rafacnaahu ilaa rasuuli llahi sala allahu alayh ali wasalam, waxaanu u rafcinay rasuulka salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Wma litaabicin, marka wixii nebigaba la sheegay salawaatu llahi wasalaamu aleyh hadduu marfuuc yahay, wma litaabicin wixii taabici xaggii lagu istaajiyaana huwa almaqtuucu weeyaan. Waxaa fiicnayd litartiib haddii laga warramayo, haddii nebigii lasoo sheegay, saxaabigii in la sheego, taabicigii la sheego, saasaa habboonayd. Laakiin gadaal buu inooga keeni doonaa saxaabiga gadaal buu inooga keeni doonaa inuu yahay mawquuf isagu. Wma litaabicin wixii taabici xaggii lagu istaajiyaana huwa almaqtuucu weeyaan. Ibn Shihaab Azuhri baa yiri, Saciid ibn Musayab baa yiri, Saciid ibnu Jubayr baa yiri, Qataada bna Dacam Saduusi baa yiri, Calqamaa yiri, Ibraahim Annakhaci baa yiri, Aswad ibnu Yaziid baa yiri. Intaas sii wad adigu ragga taabiciinta warkoodii wuxuu noqonayaa maqtuuc. Maqtuuc macnaheedu waa maxay? Waa la gooyey. Xaggee laga gooyey? Inuu sii socdo ayaa laga gooyey. Saxaabigana maxaa la dhihi doonaa? Waa mawquuf. Macnaha mawquuf waa maxay? Waa la istaajiyey. Maxaa laga istaajiyey? Hal darajo kor usii bixi lahaa baa laga istaajiyey. Saxaabigii weeyaan in rasuulka la sheegaa ka dhinayd, mawquuf wey. Marka halkaasaa la istaajiyey, macnuhu sidaas weeyaan. Marka sidaa darteeda hadduu yahay mawquuf iyo hadduu yahay maqtuuc labaduba xadiid ma ah. Xadiidka nebiga calayhi salatu wasalaam waa kaa marfuuca ah, ama qowl buu noqon karaa, ama ficil buu noqon karaa, ama amar buu noqon karaa nebiga xaggiisa salawaatu llahi wasalaamu caleyh, ama iqraarkii nebigu noqon karaa salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Waxan kale athar baa loo yaqaanaa, athar ayaa loo yaqaanaa, inkasta oo khilaaf ka tagaya cinda alculamaa taqsiimta noocaas ah. Wama udiifa wixii loo idaafeeye lilnabiyi sala allahu alayh wali wasalam almarfuucu weeyaan. Wama litaabicin wixii qof taabica loo xaggiisa loo idaafeeyana oo isaga lagu istaajiyana huwa almaqtuucu weeyaan.
أبدأ بالحمد مصليا على محمد خير نبي أرسلا.
Wallahu subxaanah wa tacaala.
وذي من أقسام الحديث عدة، وكل واحد أتى وحده. أولها الصحيح وهو ما اتصل إسناده ولم يشذ أو يعل، يرويه عدل ضابط عن مثله معتمد في ضبطه ونقله. والحسن المعروف طرقا وغدت رجاله لا كالصحيح اشتهرت. وكل ما عن رتبة الحسن قصر فهو الضعيف وهو أقسى من كثر. وما أضيف للنبي المرفوع وما لتابع هو المقطوع. والمسند المتصل الإسناد من راويه حتى المصطفى ولم يبن. وما بسمع كل راو يتصل إسناده للمصطفى فالمتصل. مسلسل قل ما على وصف أتى مثل أما والله أنبأني الفتى. كذاك قد حدثنيه قائما أو بعد أن حدثني تبسما. عزيز مرو اثنين أو ثلاثة، مشهور مرو فوق ما ثلاثة. معنعن كعن سعيد عن كرم، ومبهم ما فيه راو لم يسم. وكل ما قلت رجاله على وضده ذاك الذي قد نزلا. وما أضفته إلى الأصحاب من قول وفعل فهو موقوف زك. ومرسل منه الصحابي سقط، وقل غريب ما روى راو فقط. وكل ما لم يتصل بحاله إسناده منقطع الأوصال. والمعضل الساقط منه اثنان، وما أتى مدلسا نوعان.
الأول الإسقاط للشيخ وأن ينقل عمن فوقه بعن وأن، والثاني لا يسقطه لكن يصف أوصافه بما به لا ينعرف، وما يخالف ثقة به الملا فالشاذ والمقلوب قسمان تلا. إبدال راو ما براو قسم، وقلب إسناد لمتن قسم، والفرد ما قيدته بثقة أو جمع أو قصر على رواية، وما بعلة غموض أو خفا معلل عندهم قد عرفا، وذو اختلاف سند أو متن مضطرب عند أهيل الفن. والمدرجات في الحديث ما أتت من بعض ألفاظ الرواة اتصلت، وما روى كل قرين عن أخيه مدبج فاعرفه حقا وانتخه، متفق لفظا وخطا متفق، وضده فيما ذكرنا المفترق، مؤتلف متفق الخط فقط، وضده مختلف فاخشى الغلط. والمنكر الفرد به راو غدا، تعديله لا يحمل التفردا، متروكه ما واحد به انفرد، وأجمعوا لضعفه فهو كرد. والكذب المختلق المصنوع على النبي فذلك الموضوع، وقد أتت كالجوهر المكنون سميتها منظومة البيقوني. فوق 30 بأربع أتت أقسامها تمت بخير ختمت.